Isimada, ergooyinka, dadweynaha kale ee lagu casumay sharafta leh, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadalkii waa la yidhi, waana la qurxiyey, waana nala ka farxiyey. Allah idinka farxiyo. Waxaan odhan lahaa wax wanaagsan baa meeshan ka dhacay, walow baanu labadii nin ugu horreeyey la kiciyey inay taataabtaan oo wax farafareeyaan go'aamadii aan hoosta ka yar diidanayn. Way qaateen, si fiican bay u qaateen, laakiin geelo geel jiraan ahaa, geela waan aqaanaayoo marka uu ka gudbi waayo bohosha, hasha weyn baa looga gudbiya, markasaa inta kalena kasoo daba gudubtaa. Mar haddii suldaankii soo kacay oo halkan yimi oo yidhi sidaasaanu ku qaadannay, waddadaasaynu wada maraynaa, waddadaasaynu ku qaadannay, waa la wada qaatay, daldalool ma leh, taasaa la eegayaa ma leh, wax dambeoo laga dabagala ma leh. Dagaalkii meeshaa ka dhacay dagaal ceebeed buu ahaa runtii. Caasimaddu ceeb ku ahaa, degaanku ceeb ku ahaa, Boocamuu ceeb ku ahaa, annaku iyo maamulkaynu samaysanay buu ceeb ku ahaa runtii. Amar Ilaahayna wuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan wax dambe dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan wax dambe dhicin. Daldaloolkana aynu ka ilaalinno. Guddiga meesha timaada iyo odayaasha iyo qolyaha ka dambeeya kaloo xagga jooga, ama jir ha ahaadeen ama rag la yidhaahdo waran digala joog oo iyagu aan goobaha tegin oo marka xagga tagaan wixii intay shaandheeyaan yidhaahdaan kaa maxaa looga jeeday, maxaa uga hadli weyday, muxuu halkan uga dolooshamay, halkaa maxaa ka tiri, kuwaasna laga adkaado oo ninkii waxa gacanta ku haya baa dhibka og. Marka daldaloolkaas oo dhanna waa awdaynaa haddii Ilahay idmo. Waxaa jira nabadayn iyo heshiisiin baa kala jirta. Heshiisiintu waa tan oo kale maanta halka ka dhacdo, go'aamaa la gaadhay oo waxbaa lagu xukumay. Nabadayntu way ka dambaysaa, dhulkaa la maraa. Haddii roob do'o, haddii Ilaahay idmo, annagoo dhaqanka, haddii Ilaahay idmo, inaanu dhex marno tuulooyinka loo hoydo, Birta Dheer loo hoydo, Boocame iyadoo laysku jiro Boocame loo hoydo, Finley loo hoydo, kuwa la dhisaya kale yaryar la joogo loo hoydo, oo la dhex maro oo dadka la walaaleeyo oo ay ummaddu arkaan iyagoo isu tacsiyadaynaya wixii meesha ka dhacay, isilowsiinaya. Taas baa waxaa la yidhahdaa nabadayn la yidhaahdaa, oo nabadda halkaana lagaga hadhin la dabagalo oo wixii qaadaada lagu soxo. Dadku markay arkaan inay sidaa laysu dhex marayo, nabaddii baa xasilaysaa, dadka qalbigoodii baa soo jeesanaya oo soo jeesanaya, soo noqonaya. Taana marka raxmaddu inoo dhacdo inu samayn doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan hadalka igu soo koobayaa, waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo, Ilaahay ha idinka farxiyo. Magaalada magaalo nabadeed Allah ka dhigo, deegaanada u dhow iyo deegaanka o dhan dagaal nabadeed Allah ka dhigo. Waxaan ku dari lahaa oo keliya, war magaalada golaheeda deegaanka wax ka ogolaado. Bal Xasan Ugaaskan haddeer halka joogan qabaamayana laba iyo wax ku soo daro, golaha inoo furo oo wax nagaga soo dara. Inta iyada kale waxaan war wuxuu inaga dhexeeyaan, xaggaad ku socotaa waan oranaa, waanu qabanaynaa markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.